Cisbitaalka magaalada Burco oo ah cisbitaalka gobolada bariga Somaliland ugu weyn ayaa waxaa la gaarsiiyey qalab caafimaad oo kala duwan oo baahi weyn uu qabay isbitaalkaasi. Cabdiqani Baafa ayaa Burco kasoo waramay.
Iyadoo guud ahaan dunida dadaala xoogan loogu jira cudurka faraha baas ku haya dunida ee COVID-19, ayaa guddida ka hortaga cudurka coronavirus iyo maamulka cisbitaalka magaalada Burco ayaa waxay la wareegeen qalab lagaga hortagayo xaaladda cudurka coronavirus, waxaana ku wareejiyey qalabkan shirkadda Ilays. Cisbitaalka Burco ayaa qalabkan maanta lagu wareejiyey baahi weyn u qabay.
Waxaanu haddaan nahay shirkadda Ilays maanta halkan ku wareejinaynaa alaab isugu jirta laba nooc oo ah walxa agab caafimaad iyo walxaha wax lagu nadiifiyo. Waan ugu talagalnay in aanu ku wareejino guddida gobolka u qaabilsan xanuunka COVID-19 oo ah aafo cusub oo dalka dhammaantii ku habsatay iyo adduunka oo dhan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado xanuunka.
Alaabadan waxay u dhigantaa qiimo dhan 14,500 oo dollar. Horena wuxuu u sheegay inaan gobollada oo dhan 7,000 oo dollar alaabo ah inay Ilays ku wareejisay gobolada. Waxaa noo dhiman Boorame oo aan iyadana berito insha Allah ku wareejin doono, laakiin waan kusoo wareejinay Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera.
Dee wixii dowladda iyo dabadaha ka imanaya marka laga reebo, waa kambanigii ugu horreeyey ee soo gaarsiiya wixii loo baahnaa halkan maantayna soo gaarsiiya. Intaasoo waxyaabihii loo baahnaa laga xidhanayay xanuunka COVID-19-ka iyo waxyaabihii la iskaga nadiifinayay bay u badan yihiin, iyo kanoo ah wixii xumadda lagu eegayey. De waa wax aan laga iqaafayn. Ilaahay hainoo barakeeyo.
Alaabo runtii fara badan oo noocyo badan oo xanuunkan wax badan ka tari doonta haddii Alla idmo ayay ku wareejiyeen guddida iyo cisbitaalka. Waa ka guddoonnay. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, adduunka Allah idin barakeeyo.
Hore waxay shirkaddu cisbitaalka uga caawin jirtay bil kaste inay qalab nadaafadeed keento oo si bilaasha ku keento. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya afka cisbitaalka ugu mahadnaqaynaa shirkadda Ilays. Runtii qalabka maanta la keenay ee halkan ka arkaysaana waa qalabkii ugu muhiimsanaa ee aan ugu baahida badnayd, waayo bahda caafimaadka haddaan la daryeelin, iyaguna dad yeerayo bukaanada xanuunka qaba cidi daryeeli mayso.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.